Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta, asxaabtaan jeclahay ee channelkeena waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan inta nagu cusubna mar walba waan soo dhaweyneynaa insha Raxmaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxay tahay, maanta horta maalinta u lahayn cuno karinta insha Allah. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxay tahay waa keeg. Keeg aad iyo aad u sahlan, aad iyo aadna u fudud, waxa laga hirgelinaya inay iska fudud yihiin, aad iyo aadna u qurux badan. Marka keeganeet insha Raxmaan waxaan rajeynaya inay gabar walbo ama wiil walba isku dayo uu tijaabiyo, uu sameyn karo, maxaa yeele waa wax aad iyo aad u basiid ah, quruxdana maasha Allah aad u qurux badan yahay. Marka waa kana keegiyo maaragta aan soo dhameynay, aan soo sameynay, sidaas aragtaan kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad xaqiiqadu qurux badan yahay, indhihiina idin macalin ah. Marka keegan saan kusoo baxay, maxaan ka hirgelinay? Waa kana waxaan u baahanay waxay tahay, meesha waxaa noogu jira waa liin dhanaan aan soo xoqnay, qobkeeda aan soo xoqnay, liin dhanaanta jaalaha waxaa waa cagaarta ee cafwan. Intan waxaa noogu jira waxaa weeyaan waa bur iyo baking powder insha Allah. Qiyaasta aad rabti isticmaal, aniga insha Raxmaan tasan isticmaalaa, iyo saddexdaas xabo ukunta ah. Waxaan kaloo isticmaal rabaa, waxaa iigu jira meeshan xitaa caanaha khafiifka ah oon soo qandiciyey. Intan waxaa iigu jira waa sokor, vanilya iyo cusbo waxyar insha Raxmaan. Vanilyana waxaa carfisada keega lagu daro, waa cidaan fahmeyn. Intan waxaa noogu jira waa waxyar saliid insha Allah. Weelkaasaan iskula soo dardareynaa. Hadda waa kana, marka waxaan isku soo daray waxay tahay carfisadii, sokortii, ukuntii, saliidii insha Raxmaan. Intaasaan si fiican isugu soo shiideynaa. Waa kaasa si fiican taas markay isku soo dhexgalaan oo maaragtay si fiican noogu shiidmaan insha Allah. Waxaan sameynaa waxay tahay, hadda waxaa lagu dari doonaa waa saliidii, cafwan, saliidii hore ugumaan darin, garaali ahaada, saliidii aan dhahay, laakiin saliid kuma darin, sokortii carfisadana isku soo maaragtay shiideen iyo ukuntii. Hadda waa kaas, alaabtii dhan waan ku darnay. Maxay ahayd toole, waxaan ku darnay waa saliidii, caanihii iyo liin dhanaantii aan soo xoqnay. Hadda marka waxaan ku dareynaa waa burka insha Araxmaan iyo bakintii oo iswata insha Allah ku dareynaa. Koobkaasaan ku dareynaa, koobkaasita haddii uu maaragta ku yaraadan insha Araxmaan haafkaasaan ugu dari doonaa. Marka wuu ku yaraaday, waxaa waaye haafkin oo kusoo daray insha Araxmaan. Waa ka marka waa soo kala qeybiyey, qeybna waxaan ku daray waxay tahay shukulaato powder ama kakao, qof walba suu yaqaano. Qeybta kalena cadaankaasaan kaga tegina insha Araxmaan. Weelkiina waa kasaas waan soo marsanay. Marka waa kusoo shubay insha Araxmaan, saasaa aragtaan aan ugu soo shubay. Waxaa waaye marka hore cadaankaan ku bilaabay, kadibna waxaan ku xijiyey waxay tahay waa kii kafeyga ahay. Sidaasaan ku wadan kusoo dhameeyey insha Araxmaan. Marba mid unbaan maaragta dhexda kaga shubaya, aniga waxna ma dhaqdhaqaajinin, asaa weelka gaargaaray. Marka insha Araxmaan sidaasa sameyneysaan. Hadda marka waxaan soo qaatay waxay tahay istakiin. Aad haddii rabtid baasta xataa waa soo qaadan kartaa, almuhim qori le inaad soo qaadatid waa adi. Qorigaasna waa kaasa, sidaasna u dhexdhex marinayna insha Araxmaan, wax dhib lama ahan. Waa ujeedin maasha Allah qurux oo kusoo baxay. Sidaas waxaan u sameynayna waxay tahay, waxaan rabnaa inuu cajiinkii maaragta inuu isgaargaaro kafeygii iyo kii caddaa. Waa kana marka hoosaan soo geliyey, 200 aan u shiday. Waxaan sugayay waxay tahay 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna sidaas aragtaan quruxda badan loogu soo baxay. Hadda insha Araxmaan waxaan sameynayna waa in lasoo jarjaro. Waa ka markaan soo jarjarayna indhihiina ku aragtaan sida kusoo baxay, aad iyo aad inuu qurux badan yahay insha Araxmaan. Ujeedin haddana waxaa waaye soft, waa aad iyo aad u jilcan yahay. Marka walaalaha aan jeclahay, waan rajeynaya inaa keegigaas maaragta aad wax ka faa'iideen insha Araxmaan, waad fikrad ka qaadateen, guryihiina aad u sameyn doontaan iyo caruurihiina maasha Allah. Keega wax iska fiican mar walba maaragtaa, khaasatan maalmaha fasaxa ah ee maaragtaa weekendiga ee ilmaha guriga joogaan in loo sameeyo way iska fiican tahay, maxaa yeele ilmaha way ku farxayaan. Waana ujeedaan maasha Allah, wax fiican oo aad u nafaqo badan laga sameeyey, wax maaragta caafimaadkooda aada u dhibaya ma ahan. Marka soo dhawaada insha Araxmaan. Walaal, haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe noo saar, haddaad horey noola joogteen aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashada videogeena aad daawatay. Waxaan kaa rajeynayna waxay tahay in insha Araxmaan share noo dhahdeed si aan u helno asxaab fara badan oo nagu xiran. Intaan videogan video xiga insha Allah ku kulmeyna, waxaan kaga tegayaa waxay tahay salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.